Habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudka ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, oo inta badan aan ku falaqayno wixii markaa taagan oon isleenahay in laga hadla ayay u baahan yihiin. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob oo aad muhiim u ah maanta, arrimaha la hadal hayana ka mid ah. Shirka ka socda magaalada Muqdisho oo dabcan u dhexeeya oo casuumay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan madaxdii dalka soo maamushay iyo siyaasiyiin kale oo xoogaa tun weyn oo laga maarmi waaye. Dabcan hadday noqoto ra-iisul wasaareyaal hore, hadday noqoto madaxweyneyaal, ma joogaan laba madaxweynaan. Waxaa jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, raalli ahaada. Dabcan ra-iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale iyo ra-iisul ku-xigeenno iyo siyaasiyiin kale oo laga maarmi waaye rogtun weyna. Dabcan shirkaasi Soomaalidu runtii barnaamijka Dareenka Shacabka Somali TV inta badan fariimaha kusoo dhacay aad bay usoo dhaweynayaan. Wax kasoo bixi doona annagu ma ogin iyo sida ay usii jaan qaadi doonto oo cilmi qaybka kuma jirno, laakiin waxyaabaha la falanqeynaya hadalhaynta unbaa ilaa iyo hadda in image aad u qurux badan ay tahay in madaxdii hore ee dalku ay halkaa ku shiraan, inkastoo madax qaarkood ay ka maqan yihiin. Imagekaas keliya baa wuxuu noqonayaa image u dhigma 1 million, u dhigma madaxdii hore ee dalka oo halkaas isugu tugtay oo ku wax aan la dhigi karin oo aad u qiimo badan. Marka Soomaalidu way soo dhaweyneysaa, wayna u hambalyeynaysaa madaxdii hore ee dalka, hadday ra-iisul wasaare noqoto, hadday madaxweyne noqoto, hadday noqoto guddoomiyaal baarlamaan. Shirkaas halkaas ooga furmay aad bay ugu hambalyeynaysaa ummadda, waana image aad u qurux badan Soomaalida iyo guud ahaan caalamkana wuxuu noqonayaa image Soomaalidii madaxdoodii hore wada kulanta awal midaan fooda istaagin, laanta kala qaadin oo cararayay, waxba laga dhaadhicin karo ummadda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyadu intaas taladaas may seegin, taladaas waddan taageera may seegin, taladaas tala fiican bay qaateen. Waxaan rajaynaynaa madaxda kaloo ka maqan sida labadii madaxweyne oo hore, Farmaajo iyo Cabdiqaasim, qudhooda inay taageeri doonaan, labada ra-iisul wasaare oo kaloo ka maqan oo maxaan ku dhahaa Saacid iyo Cabdiwelina, dabcan ayaguna sidoo kale inay wixii kasoo baxa halkaa taageeri doonaan baan rajaynaynaa. Dabcan wadatashigaasna qayb ay ka noqon doonaan. Daawud Aweys, wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta, ayaa arrintaasi sidii wax u dhaceen noo sharaxi doona. Daawus.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Subax wanaagsan. Waxaa goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka.
Intaana qodobkan aad u dhexgelin, laba qodob oo kalaa noo soo socda, oo labadaa qodobna waa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe oo baafinaya xildhibaanadii. Xildhibaanadii uu baafis maanta ku bilaabay. Haddaad aragtaan soo la soo sheego iyo kasoo qayb gala barnaamijka Maxaa Ku Baxay. Waa barnaamij cajiib, waxyaabaha cajiibka oo ka sheekeeya runtii. Marka guddoomiyihii baarlamaanka oo isaguna xildhibaanadii baafinaya, maxaa duruuftaa ku kalifi kara inuu maanta xildhibaanadii baarlamaanka hal sano kadib uu baafiyo? 3 baa maqan iyo 50 baa maqan iyo 100 baa maqan uu yidhaahdo. Garaad Jaamac oo magaalada Nairobi, Garaad Jaamac kabiisa lama gashan karo. Garaad Jaamac kabiisa lama gashan karo. Garaad Jaamac oo iskala bixiyey madax badan iyo mas-uuliyiin badanna, maxaa dhihi jiray, kabaha la dulmaray. Garaad Jaamacna waa idiin hayaa, xaaladiisu ay adag tahay, very strong language ku hadlay. Marka bal Daawud Aweys, noo wad hawshaan.
Ee Soomaaliya waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in.
In horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay, oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro.
Waay, raallaa guddoomiye baarlamaan, baafintaada waa kuu dayn doonaa, raallaa haw. Xildhibaanadana waa u yeeraynaa, u sheegaynaa hadday kala maqan yihiin yimaadaan. Intaana ka bixin shirkan madaxweynaha dabcan iyo Daa'uud Aweys, intaana ka bixin, dabcan waa shir aad u muhiima, saan horeba idinku sheegay, aad buu muhiim u yahay in imageka adduunka la tuso howlahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka aadka u falanqeeya waxay yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaaba uu xoogaa ku fiican yahaa jirta dhanka galaangalka, soo jiidashada, albaab garaaca, maxaan ku dhahaa, labada arrimahaasna waxa u saaciiday macalin uu ahaan jiray oo macalin iskuul iyo arday uu maamuli jiray iyo hay'adaha NGO-ga, albaabada meelaha laga garaacay, daaqadaha laga soo galay iyo howla galaangalkaasi aad buu ugu fiican yahay. Dabcan inkastoo dee bini aadamku usan dhammaystirnayn oo la yidhahdo dhaliilo kaluu leeyahay oo xagga dhaliilo kaluu leeyahay la yidhaahdo, marka dhankaas wuu ka fiican yahay madaxweynaha, waa u hambalyaynaynaa tallaabadaas uu qaaday. Waxaan soo xasuustay qisa yar aan ka sheekeynaa, qisa yar waa ka sheekeynaa. Barnaamijka waa barnaamij maxaa kuu baxay. 2021kii magaalada Muqdisho aan tegey. Magaalada Muqdisho markaan tegey, anoo xoogaa jooga, shirarkii hadda raggaan meesha fadhiyo madaxda ay jasiiro ku qabanahayeen aadka u kululaayo, maalin walba shirka jira ay saa usoo daadinahayeen baa socday magaalada Muqdisho, xiisadaha iska taag taagnaa. Maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan kulannay rag hadda meeshaan fadhiya qaarkood oo madasha musharaxiinta markaa ku jiray. Waa qadaynay, waa sheekaysanay. Waxay ii sheegeen shirkii Dhuusamareeb iyo waxbaa socsocda markaas oo madasha iyo maxaan ku dhahaa dowladdii markaa jirtay iyo howlahaasaa socsocda. Waxay ii sheegeen madaxweynaha waddan keliya ay leeyihiin inuu madaxweynaha dalka jooga yahay, wadatashi lay u baahan yihiin, madax hore inay ahaayeen, wasiirro hore, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, in arrinta doorashooyinka socda lagala tashado, laga talageliyo. Yaan la qaadan haddii la rabo, laakiin haddii xataa la yidhaahdo odayaashii baa loo yeero, laga talageliyo, waxbay ahaan lahayd oo way fiican tahay. Marka arrintii baan isla wada falanqaynay. Aniga waxaan ku iri marka, dabcan arrintu markay halkaa taagan tahay, dabcan waxaan ku iri, ma ogtihiin intiina jasiira ku shiraysa, inta madaxtooyada joogto, madaxweynihii markaa talada haya ugu sarreeyo iyo madaxda dowlad goboleedyada, inaad tihiin 21 qof inaadna ka badnayn marka la isku keentaro, in kulligiina hal kursi waa wada raadinaysaan, kursiga buluugga. Kursigaas buluugga ah 25 milyan oo Soomaalida quluubtoodii, maskaxdoodii, caqligoodii, cilmigoodii u baabi'iseen. Nin walbana kursigaasuu rabaa, idinka laftikiina isuma ogolidin. Marka ma ogtihiin inaad godobtaas Soomaalida ka gelaysaan? Waa qaraysanaya dheh, waa gelaynaa kulligoon oo dhan baan eedaas leh. Alcamuum waxay raggaasi markaasi noocaan oo kale, madal noocaan oo kale ay raadinayeen, oo madaxdii hore isu yimid oo madaxweynihii baa casuumay oo arrinta tashi. Arrintaas markay halkaa taagan tahay, waxaan ku iri ku tala ku siiyey, haddii madaxweynihii uu idiin diidan yahay in aad la kulantaan, public maaragtay, maad waraqad public oo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtaan oo tiraahdaan annagu waa isku daynaysa tabarteena, madaxweynaha inaan arrinta doorashada kala kulanaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed baa markaa gartiina naqaysa oo loo bandhigaa. Waa ku tashanaynaa, ay dhaheen, 3 days na sii. Anigana waxay igu dhaheen bal waa howlahaas maaragtay, waxaad ummadda Soomaaliyeed, wadana Soomaaliyeed waxaad ka qaban karta, waxaad ka dhex ordi karta dhex ordi. Arrintaasi markay halkaa taagan tahay, waxaan isku dayay inaan dhanka kale, dhankan maadaama aan is aragnay, dhanka kale madaxtooyadii inaan bal arrintan iyada albaabkeeda garaaco. Madaxtooyadii macallinkii weynaa intaana gaarin, waxaan dhaafi waayey la talay xumayaashiisi baan dhaafi waayey. Reality baa la sheegaa. Madaxweynihii intaana gaarin oo xogta aan maaragtay arrinta muhiimka ay tahay casuumaadda madaxdan sare in laga talageliyo waxyaabahaas iyo arrimahaas, inta aana gaarin waxaan dhaafi waaye la talay xumayaashiisii aan dhaafi waaye. Maya, xaggay ka dhacday? Maya, arrintaas raggaan waxay damacsan yihiin xagga maxay. Cabaar baan muran xoog la galla, laba beri baan murmayna. Labada beri waxaan ku murmaynaa inaga guri dhalaa aad ku jirtaan. Marka Guriga dhaladaana doorasha aad kusoo socotay, nin guri dhalaa ku jiro guri kale ma tuuriyeeyo. Marka idinkaa danta idinku jirtaa inaad madaxdii hore iyo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta aad la kulantaan, kafee la cabtaan, qada u samaysaan, wada hadashaan, talooyinka ay ka qayb qaataan. Idinkaa dan idinku jirtaa. Adigu iska badaaya macallinkii intaana gaarin la taliyaal xumayaashiisii dariiqa ka leexiyey baan dhaafi waaya. War maan wadaynaa. Marka waxaan ka wadaa sheekadaasi dabcan in madaxdii hore iyo dadkii waddanka wax soo noqday iyo waxaas iyo madaxda markaa joogtaa ay kafee wada cabaan, ay isu yimaadaan, even xataa relief baa la dareemaa, cuqdadii iyo xanuunkii iyo wixii iyo cuqdaa la dareemaa. Raggii ayaga ahaa 3 days kadib baan iri, "Nimayahow, aniga meeshaas waxba kama hayo, iga raali lahaada." Iyaguna waxay yidhaahdeen, dabcan dee waan ogeyn inaysan meesha waxba kasoo bixi karin. Halkaa markay marayso, dabcan waxay yidhaahdeen dee dubahooda soo hadla. Waxay dhaheen markaan toddobaadkii saddex afar barnaamij samaynaba oo aan soo tuuraba, dubbaa habeen barkii inta yimaada buu shir jaraa'id qabtaa, markaasuu howlahaasi kala tuuraa. Marka anyway, isku soo wada duubduub, dabcan waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu kasoo baxdo wax khayr leh oo kasoo
Uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro.
Kalaa gudoomiyaha baarlamaanka seeftiisu gal kala baxay, xildhibaanadu raadinaya. Laba arrimood baa la leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka xildhibaanadu uu raadinaya maanta. Xogaha hoose iyo isjiijiidka iyo arrimahani marka la qiimeeyo, waa laba arrimood baa la leeyahay. Marka koowaad, guux xoog laha taagan, guux xoog lahoo taagan. Waxaa la moodaa baa leeyahay inuu hal dhan u ciiray oo isku aragti meel laga wada yahay guuxaas taagan. Marka rag badan oo maqan iyo gabdho iyo wiilalba isugu jira baa waxaa laga rajaynayaa inay yihiin ragga seefta gal kala bixi doona, taageeri doona, arrimahaasna ka hor imaan doona. Guddoomiyaha baarlamaanka marka raggiisii buu raadinayaa, wixii buu kala waxaynayaa. Bal aan dhegeysano guddoomiyaha baarlamaanka.
Shan markii ugu yacni daraad waa ka yaraa 200 xildhibaan weligood ma soo fadhiisanin doorashadii kadib. 275 xildhibaan ayaan nahay, weliba lix baan nahay. Qofkii lixaad madaxweynaha, madaxweyne qofni qofkii ku helo waay, qofkaas badanaa iska maqnaanaya. Laakiin 275 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay, haddii mar kasta 140, boqol iyo maaragtay 45 lay fadhiinayaan, 130-kii kale intay ku maqan yihiin? Waa arrin isweydiin u baahan. Marka xasuus ahaan u soo qaatay qodobadaas. Tan amniga, qodob afaraad aad arkaysiin, habsami socodka 19 waa aragteen, 28 waa aragteen, tan xaadaradana waa aragteen, qodobka 23aad. Xildhibaanada waxaan rabaa oo aan ku dhiirigelinaya oo aan waa idinku wargelinaya, xildhibaan, idinkoo sharaf maaragtay, anigoo runtii sharaftiin iyo maamuskiin iyo dadnimadiin aan aad u ixtiraamayo, inaad fiirisaan heer hoosaadka qodobka 25aad oo weliba aad ugu dheeranahayo fariqooyinka, yacni kulli fikradihiis sida ay u kala dhigayaan. Xildhibaanka markuu imaan waayo oo waajibaadkiis gudin waayo oo maqnaado amba 3 maalmood tilmaam buu leeyahay, 7 maalmood tilmaam buu leeyahay, bal tilmaam bay leedahay. Waxaa jira qof laba kal fadhi cudurdaar la'aan iska maqnaaday, nidaam buu leeyahay. Waa aragteen, weligeed hal xildhibaan oo la ganaaxay, hataa wax kale iska dhaaf, la ganaaxay baarlamaanka intaan maaragtay golaheena 11aad weligood ma dhicin, qof lama ganaahin, qof warqada lama qorin, hal maalin baa magac yeeris un la sameeyey. Marka anugu haddii turitaanka naga bato, waxaan u ekaanaynaa dadna waajibaadkooda gudin karin, shuruuc sharci fulin karin yaan u ekaanaynaa. Marka runtii ixtiraam badan, anigoo xildhibaanada duruuftooda aan ognahay iyo waxyaalo badan saan ugu sakanaynay, waxaa dhacday in quorumka mar kasta khatar ku jiro. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maqan maanta hortiin waxaan u jeedinayaa, maadaama arrin masiiri ah oo dastuur ku jiro nagu soo socdaan, xildhibaanada dalka maqan ama dalka gudihiis joogaan imaanaynin inay golaha soo fadhiistaan.
Shirweynaha soo abaabushay ee soo qabanqaabisay kulankan quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo rag baa.
Garaad Jaamac dabcan intaana u gudbin, ka gudbin, u gudbin weli. Dabcan guddoomiyaha baarlamaanka weli wuxuu baafinhayaa sida ii sheegay xildhibaan. Marka arrimo badan baa jira, wax badan baa isku qoofalan, xildhibaanaa maqan, xildhibaano kalsooni laga heli lahaabaa maqan. Haddii wax bilowdaan ama guux bilowdo, xildhibaanadii shafa garaaci lahaabaa intii badnayd maqan tahay. Marka baarlamaankiina in la furo cabsi badan baa jirta, guux baa la sheegaya, arrimuhu waa fara badan yihiin. Marka guddoomiyaha baarlamaanku saasuu ugu yeerahayay golihii baarlamaanka, uu yiri gurmadkii iyo howlihii iyo hala soo diyaar garo. Guddoomiye, baarlamaankaaga u yeero, isku dubarido 275-tii xabadda dheeriga ah oo madaxweynihii hore ah isku wada dubarido, waxaa yaan dhankaaga dabayli dadka ka soo gelin. Maalin dhowna barnaamij baan kaa sameeyey, kaa taataabtay oo leeyahay kursigan xoogaa waa ku tacadideen. Marka guddoomiye, dalkay dadka u shaqeeya, waxba jeeb ha gelin, meelna waxba ha isku lamaanin. Adaa awood Ilaahay ku siiyo, awoodda Ilaahay ku siiyo baarlamaankaas aad madaxda uga tahay ku kalsoonow, kuguna shaqeeya ummadda Soomaaliya. Garaad Jaamac magaalada Nairobi waa gilgilay Garaad Jaamac. Garaad Jaamac garaadyadii baa Muqdisho tegey, madaxweynihii bay la kulmeen, ra'iisul wasaarihii bay la kulmeen, waxbaa soo socda, daad baa soo dhici doona xag ilaan. Garaadyadu waxay la aamusnaayeen, caray jiq ahaayeenba. Garaadyadu caraybay jiq ahaayeen, waxay la aamusnaayeen madaxweynahay u tageen iyo ra'iisul wasaarahay la soo kulmeen iyo wasiiradii iyo wixii iyo ilaan meeshii Muqdishoba wax uga soo horgalay garaadyadiiba lama arko. Garaad Jaamac si cara leh oo kulul buu arrimaha guud ahaan uga hadlay, weliba arrin masiiri oo khatara oo ku saabsan dastuurka in wax laga bedeli doono ah buu arrintaas buu afka ku dhuftay. Garaad, arrintii xaaladii Sool meeshay marayso iyo weliba arrimaha taagan maxaa ka tiri?
Ku jira 2009kii qabanqaabadii shirarkaa dhacayay ka midka ahaa, maantana kan qabanqaabiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Cimrigiinna Allah idiin barakay. Waa halgan ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda ama uu ku jiro oo ay ku badbaadayso ummad Soomaaliyeed oo qaran ah oo jirta ay ku noqonayso ama ay noqonayso mid ay gobol gobol ugu kala go'do. Ogaada Soomaaliyeed, inta Somaliland ay go'do, Soomaalida kale isma haysan doonto. Haddii dastuurka lagu qoro sida la doonayo ee la wado in Soomaaliya ay kala go'i karto, qoys walba iyo qabiil walbaaba gaar buu u go'i doonaa. Taasi inama dhaqdo, meelna kuma gaadhayno. Geeska Afrika oo dhan in la mideeyaa la doonayaa. Maanta Soomaaliya in qoys qoys loo kala jaro oo wax bilaa micno ah iyo cunsuriyad yar lagu kala jaro waxaynu aqbalayna maaha. Haddii xitaa dawladda jirtaa arrinta ay wadato oo madaxa maanta xukuumadda jirtaa haddii arrinka ay doonayso, waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka xoraynaynaa, waynu suuro gelaynaa oo dhidibadaynu u aasaynaa in midnimada Soomaaliya ay muqaddas tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nin baa waxaa la yidhi meel eerigo'an.
Horta Daraawiishtu teer iyo qarnigii Sayid Maxamed Axmed xilligiisa waxay taagnaa muqadas weeye midnimada Soomaaliya. Laakiin dad badan baa waxay leeyihiin horta waa dad haliyeeye ah oo shafka u dhigta midnimada iyo qadarinta Soomaaliya, waana ajar Allah ka siiyo. Laakiin maryooley kala dhimatay oo nin walba meel koombadiis xuntaa u qaatay oo cidduu doono ula galay bay weli burloor taagan yihiin oo leeyihiin war adalle adashinaan lagu kala baxayn oo muqadas midnimada calanka buluugga waa muqadas, garabkay ku wada wataan. Soomaalaha koonfurta mar horay badda ku tiri calankan buluugga oo arrimahan xaaladdu ma sahlana. Garaadyadu kolley dhiirigelin xoog lay wadaan, Allaha u barakeeyo. Garaad Jaamacna dee waaba sahliyey sanadkan aan caadi ahayn oo hogaamiye rasmi ah oo dhaqankiisii hogaaminaya ayuu noqday.
Dowladda federaalka ku badnayn yuu dheer habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday geeliyo la maalay, yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawa yaan laygu hadlayn. Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaanna lagu hadlayn."
Waa waray, hadal weyn wey, hadal weyn wey. Arrintaas ma sahlana. Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaanala ku hadlayn. Hadalkaas hadal weyn wey, meel looga noqdo maaha, adagtahay xaalad.
Garaadyadii Muqdisho tegey oo enerjiga bixiyey oo madaxdii annagaa casuumay, annagaa u yeeray, xagga hala waxay Garaad Jaamac halkaasuu maanta marinaya. Waaya, balaan kusii socono Garaad. Garaad.
Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dawladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn. Waxaannu leenahay idinkaa laydiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, halu goynin.
Waay, dabcan kaasi wuxuu ahaa garaadka guud beelaha SSC. Dabcan Garaad Jaamac waxba ma hambayn, waxba ma hambayn, waxba ma hambayn. Xaaladdu ma sahlan. Dowladda federaalka ahaydna kabaheedu tuuray. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa guud ahaan ummadda oo dhan khayr iyo baraka iyo sharaf baan wada rajaynaynaa insha Allahi tacaala. Meel kastoo dhib iyo dagaal iyo dhiig ka jirana Ilaahay inuu fududeeyaan rajaynaynaa. Shirkaasi halkaasi ka socdo inuu sii wado, madaxtooyada ay sii wado oo madaxda isugu yeerto, inta maqan loo yeero oo hawshaas kasii socoto oo rag kafee wada cabo oo markii 3 bilood 6 bilood joogaanba kafee wada cabo oo intaas bay madaxda intaasay ku filayiin madaxda. Wax weyn maaha, wax weyn maaha. Madaxweynaha markaa jooga hadduu balaayo iska dhigo 6dii biloodba mar u yeero, halkii sanaba mar u yeero, xataa tuuriyaday ka xishoonayaan, idaacadahay ka tuuriyeynayaan, waxaase ka xishoonayaan. Ninkii maalin dhaweed noo yaryeeray baan waxbay xiriirayaan. Marka guul yar sharaf baan rajaynaynaa. Qaatumo iyo SSC guul baan rajaynaynaa. Dabcan guddoomiyaha baarlamaanka warkiisa dhegeysta. Xildhibaano, xaalad adag baa lagu jiraa, waxbaa midhaa soo baa la gargaraacaya. Guddoomiyaha asxaabtiisii hoose isku halaynayso fasaxa ku wada maqnayd buu rabaa inuu dib u soo celiyo. Hala dhegeysto guddoomiyaha, hala dhegeysto, hana shaqadii baarlamaankana hala sii wado. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shurax, barnaamijka mid intaan kulmi doono, intaana ka bixin waxaan leeyahay shareta, liketa iyo followda iyo weliba iga daa ciyaartu waa xaggiina. Barnaamijka mid intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.